Xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa la sheegayaa in habeennimadii xalay laga afduubay gurigiisa oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona la sheegayay in la geeyey meel miyiga. Waxaana arrintani ka warbixiyey xaaska xildhibaanka iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Aniga waxaa la yidhaha Firduus Xuseen Maxamed, Siciid Axmed Maxamed gabadhiisii baan ahay. Xali fiidkii un baa nalaga kaxaystay maqribkii markay ahayd. Dabeetana miyi gobol meel miyiga baa la geeyey baana lagu yidhi, anagu maana arag wax ka sheekeeya. Niman baana kaxaystay, gaadhigiisiina gurigu hor yaallaayo, walaalankaa dibaddu yaallaa.
Gurigaanu joognaa waa gurigii xildhibaan Siciid Axmed Raage oo si sharci darre ah oo beelaysan shalay looga afduubay gurigiisa hortiisa, al aanana ku maqan. Falkaa waanu cambaaraynaynaa, waxaanu si deg dega ugu sheegaynaa inay xorriyaddiisa meel kastay joogaan u soo daayaan. Waxaana loo sheegay tuulo Naqdhabijo la yidhahda la geeyey oo weliba geed lagu xidhay.
Markii aan ogaanay xildhibaankaa in la waayey, gurigiisi baanu horey soo tagnay. Waxaa naloo sheegay in shalayto guriga laga qaaday, ilaa haddana maqaymihiina loo saaray. Arrintaasuna waa arrin aad u foolxun, waa dhaqan xun, waxaanay u muuqataa in dowladnimo labaad, dowlad labaad ka dhisantay. Ilaa haddana waanu gaadhsiinay taliyaha qaybta iyo barasaabka, laakiinse waxaanu leenahay degdeg maamulka gobolka iyo taliyaha qaybta tallaabaa ka qaada. Qofku waa xor, sharciga distoorka dalkaa siiyey inuu waxna dooran karo lana dooran karo.
Xildhibaan oo xasanad haysta inta gurigiisa la kaxaysto miyi, meel tuulo miyi oo geed lagu xidho, arrintaa wala cambaarayna in tallaabo laga qaadana waanaanu gaarsiinay dowladda. Waan ka xunnahay iyadoo AT lagu jiro diyaargarowgii in afduub kaasi ka dhaca gobolka. Waxaan u aragnaa ciddii waxaa samaysay inay carqaladeynayso 18-ka May.
Gurigii xildhibaan Siciid oo laga kaxaystay gurigiisii oo la afduubay, iminkana lagu haysto tuulada Naqdhibiijo. Waxa weeyaan arrin inagu cusub haddaynu nahay qaranka Somalilan. Waa arrin aan loo dul qaadan karayn. Waanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo dadweynaha in arrinkaa dhinac looga soo wada jeesto.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco uu u dhexeeyo loolan adag oo dhexdooda ah. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.